Lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, innagoo Soomaaliya oo lacagta keliya aynu leenahay ay tahay, markii hore la hakiyey. Markii hore waa haddii gobollada iyo la mid ahaayeen ee Boosaaso iyo Garowe iyo maadaama waddankii kale ay ka soconayso, degmadeeniina ay ka taagan tahay, oo qof maskiin oo halkaa hadda waxa weye caawa intuu kusoo qaatay 100,000 oo wax lagaga gata la waaye. Waxaan kalifay oo waxa weeye hadda aynu waddanka kaga duwannahay, haddii maadaama markan dekadii macaa 30% la yidhi ha socoto oo ay soconayso, magaaladii Garowena waxa weye laleeyahay waa ka soconaysaa, caasimadiina la mida, meeshaana hadda ay ka taagan tahay oo qofkii shaacbaa uu yidhahda cabdi may waxa weeye dollar baan rabaa. Waxaan kalifay maamulkuna waxa weeye markii hore wuxuu ka soo saaray go'aan buu ka soo saaray, walow aysan hirgelin oo la rabo wixii inay horta hirgalaan oo ay socdaan. Marka waxaa yacnaha kalifay baan rabnay inaan iska wareysano, iska xog wareysano oo meesha tan ganacsatada iyo maamulka iyo intaba waxgaradka reer Burtinle wixii dantiinoo ku jidha inaynu u hagaagno oo gacmaha iska qabsanno.
Salaan Alla subxaana wa tacaala baa mahadda maanta iska leh, meeshaan iskugu kaya keenay annagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo dad islaama ah. Waa nimco aad iyo aad u weyn oo Ilaahay in lagu xifdiyo mar walba mudan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Intaa kadib, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maantay isku imaati keenaan oo waxgaradkii iyo miiddii iyo haldoorkii degmada Burtinle oy maanta taariikhdu ay tahay 7dii bishii koowaad 2021-ka ay iskugu yimaadeen, ogana arrinsanayaan danahooda iyo maslaxadahooda iyo xasiloonidooda iyo horumarka deegaankooda iyo degmadoodaba. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, dowladda iyo shacabkaba, oo kulankan soo ajiibay kana soo jawaabay codsigii uga yimid maamulka degmada oo ahaa in la isku yimaado, la isxog waraystana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inaan kala qayb galno oo isxog waraysanno waa qayb ka mida maamul wanaagga iyo maamul daadejinta. Annagu waxaanu ku shaqaynaa taladiinna, waxaanu ku shaqaynaa tusaaleyntiinna. Mar walbo xaaja ay timaado, waxaa nala guddoon nabadoonnadii iyo dadkii marjaca ahaa iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii reer Burtinle. Wax walboo degmada Burtinle ka jira in la iskaga yimaado, go'aan midaysan oo loo dhan yahay laga qaato, qofkii ka baxana go'aankaas uu noqdo qof degmadii hareer maray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa intii xildhibaanadii iga horreeyey ay idiin sheegeen, ajandaha kulankaani waxa weeye isxog waraysi marka koowaad. Marka labaad waxa weeye in xaaladda ka taagan degmada Burtinle, khaasatan markan inta badan khaas bay ku tahay baa laga yaabaa, iyo guud ahaan deegaanada Puntland meelo ka mid ah, in aan wax iska weydiino, taas oo ah lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo dadkii danyarta ahaa iyo bulshada Soomaaliyeedba ay isticmaalayeen oo hakad galay, oo dadkii danyarta ahaa iyo dadkii duruufuhu haysteen maantay waxa ay ku adeegtaan, waxay ku ganacsadaan, waxay wax ku soo iibsadaan, dukaan walba iyo meherad walba oo Burtinle ku taalla laga diiday. Hawshaasina waa hawl dareenkeeda leh, mas-uuliyaddeeda leh. Qof walba oo meeshaan jooga, ama maamul ha ahaado ama ganacsada ha ahaado, qof walbo caqligiisa uu dhammaystiran yahay, Ilaahayna waa kula xisaabtamaya, bulshadana waa kula xisaabtamaysaa. In aan bulshadeenna iyo dadkeenna danyarta ah iyo dadkeenna masaakiinta u naxno, wiilkii baalashlaha ahaa, ninkii masaajidka istaagayey, maamadii yaanyada gadanaysay iyo maamadii isha qaxootiga kasoo tegaysay, dhammaantood shilin Soomaaliya haystaan. Ganacsatada maanta reer Burtinle iyo kuwa kaleba waxay ka faa'iideen oo Ilaahay dhaqaalaha u siiyey oo uga soo khasbay waxa weeye waa dadka masaakiinta ah weeye, ganacsigoodii ay ka ganacsanayeen oo la tacaamulayeen. Marka in ayagii xoogaa lagu tacadiyo wax meesha ku jira ma aha.
Waxaan leeyahay dee inagu kamaynu marano Soomaaliga, waa lacagteeni sidayna u qaadanaynay bay hal mar istaagtay. Dhibaato guud oo innagana wada haysatay bay ahayd runtii, oo ku saabsaneyd gobollada Puntland oo dhan, oo awal ay ahayd meelaha keliya oo lacagta Soomaaliga laga qaato badankood. Haddii mar naga istaagtayna, awal borseesyay soo madhay, labadii borseesoo hore way shaqayn weyday. Marka hore maamulku isagu dhawaaqay, madaxweynuhu ka hadlay oo dikreetada lagu soo saaray 10% Mar labaad oo iyadii la sheegay, weli way taagan tahay. Markaan saddexaad waxaa la rajeynayay, maadaama maamulku yidhi annaga wax culays ay nagu haysa 30% haddaan ka dhigno ma jirto, Waxaan is leeyahay waa iyagu danbay bidansay markii noo faahfaahiyeen oo ay leeyihiin sida wasiirka maaliyadda kolley ka hadlay, dadku waa la wada socday, baraha bulshadu ka hadlay, uu yidhi lacagtaas annaga dhib naguma hayne, wixii soo geli jiray gobolladan qaybin jirnay dadkaan u turaynay oo lacagaha lagu soo raray ka ilaalinaynay. Hadalkiisu marka waxaa loo fasirtay kolley inuu meeshiisa ku celin doono. Hadalkii badnaa oo sidaasaa loo fasirtay. Reer Boosaasoodka kolley arrintaasay qaateen oo waxay qabeen in lacagtaa la celin doono. Marka xogtii rasmiga ahaydna kolley anigu ma hayo oo lalama wadaagi karo madasha tan oo xog dhaba kama hayo. Laakiin annaga inaga reer Buurtinle ahaan waxa inoo yaala waxa weeye inaynu socodsiino lacagtii. Deegaanada kulli way ka socotaa, Garow way ka socotaa, Jalamtaa Nugudha waa ka socotaa, Xarf waa ka socotaa, xogahan hayna wey. Boosaaso waa ka socotaa. Marka hore xogaha istaagto, laakiin hadda way furfuran tahay, way furfuran tahay, waa shaqaynaysaa. Lacagaan halkan ka raray anugu hadda waa dhoweed noo yaalay oo xogaa nagu istaagay baan rabnay, Boosaaso u rarnay. Waxba dhiban nagagama imaan, sidoodii baan wax ugu soo bedelanay.
Sidaa daraaddeed waxaad ka garanaysaa halkaa dadku hadday wax ku heshiiyaan oo iyagu ballamaan inay waxaasu soconayaan oo sax tahay. Waxaan idiin sheegaynaa dadka ganacsatada waajib baa saaran. Waajibka saarana waxa weeye lacagta inay socodsiiyaan oo dukaamadu aqbalaan in wax lagaga gato, oo hilibluhu aqbala in wax lagaga gato, oo qof kasta oo meherad haysta ku taxalluqdo wax kala iibsi inuu qaato lacagta lagama maarmaan weeye. Waxaan idiin sheegaynaa dadka jideeya waxa xun, ciddii xumaantaas qaada dariiqeeda ilaa yoom alqiyaama dembigeeda waxbay ku leeyihiin.
Baroorta orgiga ka weyn maxaa jiru yidhi. Horta lacagtaa la diidayaa, lacagtu cillad ma leh, waana shilinkii Soomaaliga aynu qaadan jirnay ilaa iyo waagii layna abuuray aynu ku dhaqmaynay. Doolarka ma lihin, ummad waliba lacag bay leedahay. Hadda Afrikadan aynu ka hareeraysan oo dhan doolarku waa kontrabaan, lacagtoodaana ka shaqaysa. Cilladda innaga marka ina tustay doolarkana inaan raadino, teennana diidno, ma jinsiyadaynu bedelanaynaa oo Soomaaligaynu iska bedelaynaa? Hadda waxay u muuqataa lacagtii haddaan diidnay magaca Soomaaligana asagana inaan iska bedelno. Anugu marka waxaan leeyahay sidii hadda odayaashii igu horreeyeen bay yidhaahdeen, horta magaalada baaba weyn baa ka jira. Ummadduna horumar waxay samaysaa markii ay waxa weeye cilladaha jira iyo caqabadaha jira waxa weeye go'aan laga gaaro. Magaalada waxaa ka jira 93-dii baa Xamar waxaa ka dhacday wax la odhan jiray cagabarar. Hadda cagabararkii oo kalea ka jira magaalada, waayo dadku wuxuu ku shaqaysan jiray lacagta Soomaaliga, ayaduu yaqaanaa, xataa sahalka kuwaan dira aqoonoo wuxuu yahay aan aqoon iyo qaab loo maro. Maadaama arrintu sidaa tahay, horta waxaan lacagtaahi waa heshiis, waa warqadahaas heshiis lagu heshiiyey weeye inay shaqayso. Maanta halkaan aynu fadhino aynu kaga heshiino, haddii Ilaahay idmo, lacagtaa galabta inay shaqayso aynu qaadanno. Waxaana dadka u horseedi kara ganacsataday ku xidhanta.
Nuux inaa lee waa loo jooga nafta leegu casho. Shilinkii Soomaaliga aan qaadan jirnay aan ku dhaqmay oo nafta noogu jirtay, haddii aanu diidnay, hadda naf miyaa jirta? Reer Burtilow, shilinkaa naftaa lagu casho. Haddaan shilinkaa nafta naf nooma taalo. Waxaan laba qodob ka dhahayaa. Maamulku iyo dadku waxay ku dhaqan yihiin isma qali kala dambayn. Madaxweynaha laba jeer buu hadlay. Dee sidii la arki jiray saasay ahayd. Ummaddii waxaad moodaa in laga dhaga adeega reer Burtinle ahaan haddaanu reer Burtinle nahay.
Xukun baan leenahay, mas-uuliyad baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, baarlamaan baan leenahay, ismaynu leenahay. Horta amarka ha la qaato. Haddaan amar la qaadan waxba socon mayaan. Saddex qof oo meel maraysa, qof baa mas-uulah. Mas-uulka madaxweynaha hadduu hadda wax gooyey, tusaale iyo la tashi maaheen. Waxa aan diidno xaq ma aha. Hadalka raggii horaa marayaana bi'ine, lacagta aynu qaadanno.
Sida aynu wada ognahay, waxaa dhacday asmo ama culays guud oo ku dhacay Puntland oo dhan.
Oo la diiday shilinkii Soomaaligaha oo aynu inagu lahayn. Lama hayo ummad wixii iyadoo ay lahayd diiday oo waxaysan lahayn raadinaysa. Soomaali baa lagu arkay. Dal wuxuu ku dhisan yahay calan iyo lacag iyo wax la mid ah. Xubin weyn oo xubinihii dalku uu ku dhisnaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed diideen. Arrintaas waxaan isleeyahay ciddii ka shaqaysay oo shaqadaa qayb ka ahayd oo kasta, ama ha bilowdo ama dib ha ka xoojisee, waxaa u furan inay toobo keenaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay dembi dhaaf weydiistaan. Sababtu waxay tahay dunuub badan baa ka ratimaysa iyo shidooyin badan oo uu ka mid yahay inay ummaddii baahato, in amnigu faraha ka baxo, in horumarkii dibdhac ku yimaado. Waxaan leeyahay arrintaas waa dhacday. Maxay u dhacdeen hadda odhan mayno, qadar Ilaahay bay ahayd. Waxaa innaga inala gudboon, sida halkan laga sheegayba, haddaynu nahay bulshada reer Buurtinle, inaynu ka waantowno wixiina ka suurtagal noqday oo ahaa inaynu shilinkeenii diidno.
Waa qaadanay horta kelmadda la dhaho la dhaho inaynu qaadana baana muhiim ah. Annagu waa socodsiinanaa ka suuq ahaan, waxaan ku talagalaynaa wax alla wixii go-aan halka ka soo baxay inaan wax ku fulino, aana ummadda dabamarin. Wixii la isku ogay in naloo ku yimaada baan annagu ballan qaadaynaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii suuqa ariga. Waxaan ballan qaadaynaa wixii na dabamara inaan dowladda la kaashanay, odayaasha, inaan fulino oo galabta laga bilaabo aanu lacagta kaashka guryaha inoo dhooban tahay aanu wax ku gadno, inaan xoololayda ay naga qaataan. Laakiin hanaloo ballan qaado odayaasha iyo dowladda iyo nabadoonnadu qofka reer miyiga oo aan lacagta siinay inuusan nagu soo noqon oo aysan nagu soo celin farmashiyaha iyo dukaanka iyo hilibka iyo qudaarta aysan nagu soo celin oo naftayada naloo badbaadiy. Sababtoo nin baan ri ka gadanayaa, 2da milyan markaan u dhiibo lagu soo diido, isagoo toorey watuu ii imaanaya. Annaga nafteeda hala badbaadiyo. Annaga haddii nafteedu badbaado hesho, waxaan ku qasbanna oo nagu ballan iyo axdiya lacagta inaanu hogaanka u horeeya noqono. Magaalada Buurtinle waxay leedahay hal dekada, dekaduna waa suuqa xoolaha, ama geel ha noqoto ama ari ha noqoto. Annagaa u talina, waxaana ballan qaadaynaa annaguna aan dowladda la soo kaashano.
Arrina waa midda meesha loo fadhiyo weeye.
Bulshada reeraha Puntland baan baqudirahaya, bulshadii reer Puntland baan baqudirahaya. Waa beesadeeni waxaan bitaan tarayn, waa beesadeeni wixii boorka uu dhex yaal. Cuqaashiyo odayadiyo meeday culimadii, cuqaashiyo odayadiyo meeday culimadii. Dhalanta maskaxdooda masmuruuqooda may hadlaan, hablaha hooyooyin hadalkoodii may dhahaan. Birina caalankeenna iyo ciidda baanu nicin, birina caalankeenna iyo ciidda baanu nicin. Mid idin la adeegsadiyo kii mas-uulahow, nin walba shaygu mas-uula la mudahayaa, maxkamadii Eebbahay baa la marinayaa, misana adagoo aan jabin buu dulmarahayaa. Malaa'igan been aqoonba markhaati noqon, qof walba wixii uu mutaysta la marinayaa. Mid idin xoola raaca coodku ka yahay mas-uul, oo hooyadii mudani gurigay ka tahay mas-uul, maxkamadkii jooga sharcigu ka yahay mas-uul, macallin dugsi jooga ardaadu ka yahay mas-uul, shacabka oo miira nabadu ka yahay mas-uul, oo ciidan mintida iyo caradu ka yahay mas-uul, asagu madaxweyne shacabku u yahay mas-uul. Mas-uul ninkii qaaday magac weynayaa dul suran.
Lacagta diidadeedana waxaa keenay xagga dowladda iyo ganacsatada ka timi. Ganacsatadu isku mid maaha. Ragga ganacsatadaha waaweyn iyo dowladda weeye wax wax bedeli karaa. Ganacsato yaryar aan waxba bedeli karin baa jidha. Ayada la hadli maayo. Ganacsatada yaryar waa waxa wax bedeli kara, dadka wax bedeli kara weeye. Anugu nin ganacsadahaan ahay. Boonada waxaa la igu soo qoraa dollar, kaashkana waxaan ka qaataa dadka shacabkaahan ka qaataa. Jawaano lacagabaa ii yaalla. Maalin dhaweyd Dad baa iga xanuustay, halkaan baan ka tegey. Lacag kaashan waxaan ku qaatay 14 malyan, waxaan ku qaatay jawaan. Dadkaas inaan kusoo dawaysto baan u qaatay. Lac dheer markaan marinaya baa laiska hortaagay. Waxaa iska hortaagaya waa dowladda. Waxaa la yidhi, adeer, lama ogola baa lacag ka timid meel. Waxaan, adeerayaal, anigu gobol kama imaan bahayn, nin reer Garow, nin reer Nugaaleed waxaan ahay bahayn, degmo Nugaal ka tirsan baana ka imid. Waxaan u socdaa gobolkii baan u socdaa, dad jiranna waan wataa bahay, nin Soomaaliyana waa ahay oo reer Puntland aan ahay bahay. Haddii anigu waxaad igu hortaagantay ma garanayo. Wuxuu yidhi wiil yaroo qori loo soo dhiyo, wuxuu yidhi, amarkaas annaga nala siiya, intaas ma dhaafi karnin buu yidhi. Wixii amarka idin siiya ii gudbiya maahay.
Beesada lacagtan kaashka hal socodsiiyey un haddii un ana ganacsatada ee alaabta mayna nin kusheenay ee dollar hangana ninka dhiibe, dollar haddina ninka dhiibe, lanki alaabta nin dhiibe dollar noo fade ona bees kaashe. Haddii un lan wal kuu gadana me sarfloo qaadan on lahayna meelaayus lanki alaabtay dhiibina aan oofadow bees dollar oofadow. Taasna meelaayus gudoomiye wareershay eedan teeganyi. Beesada kaashka ma diidaniini, qaadahayn un walba ma diidan. Soomaali hal niisheenay, dollar hal niisheen, intaba ka qaadaan. Marka haddii lacagta Soomaali niisheen, hadda lacag Soomaali nintaan male bakhaararka nin buuta nin dharaaranta baawar mal saaro kor lanki alaabta kin gaday malan dhiibi kor, malan jeeyi kor.
Waxaynu isugu nimid arrimihii halkan ay uga wada hadleen mas-uuliyiintii naga horreysay, nabadoonnadii iyo waxgaradkii, ganacsatadii. Annagu waxaan ku shaqaynaa awaamiir haddaanu nahay maamulka iyo ciidanka. Waxa la yidhaahdo hadda nabadoonnada amarkii ayna siiyeen iyo maamulku baanu ku shaqayn doonaa. Ganacsatada iyo dadku waa isku dan, waa la isku xiran yahay. Waxaan filayaa in danta loo laga wada arko oo lacagta la qaato oo la socodsiiyo. Barnaamijka hadda ugu weyn oo halkan la isugu yimid waa intaas: ammaankana laga wada shaqeeyo, ciidankana lala shaqeeyo iyo guud ahaan maamulka, iyo hadday canshuur tahay iyo xaalad kasta oo markaas dee maamulku dhaqaajinayo.